Waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaadulu waxay odhan jireen soo dhacayey, soo dhacayey, soo dhacayey. Caawa maxaa idin wadaa soo dhacay? Waxaan idin wadaa kitaabka lagu naari lahaa Aranjan oo magaciisu ku saxan meesha oo rasmiga uu yahay Midowga Shayaadiinta. Waa kitaabkee? Ma Furqaanba, majiiba? Maya, waa kitaabku wariyey rogcadaaga weynaa Cabdi Maxamed Cali Gaas. Wariya dhammaantii waxaan sugnaaba Cali Xoosh. Cali Xoosh wuxuu yidhi Cabdiweli baan la hadlooyo, wuxuu igu yidhi buug gadaalba ka fiicnaan doonaa. Arbeen buu kuu sheegay, suma wallaah buusan fiicnaanayn. 126 halkaa wixii ka xigoo dhan baallo baal waa ka daran yihi, kii midba midku ka dambeeya waa ka daran yihi. Dhiiqada iyo hoog iyo bac soo baxaya oo yaabis. Haddaba muddaan sugahay diyaaradda America laga soo saarayo, Maraykan buu, Jarmal buu yimi. Jarmal hadda waa buuggii horreeyo Jarmal soo gaaray. Meel dad waxyaa soo gaara, wax dhintaa soo gaara, laakiin waa ku dadaalnay, dadaal baan ku bixinay, kharash iyo juhdi baan gelinay si aanu ugu naaqno Midowga Shayaadiinta. Waxaan idinka ballan qaadaya habeenba baal, habeenba nuqul, habeenba baal Aranjan keliya ku saabsan inaanu 10 beri ilaa 7 beri inta udhaxaysa inaan u xiri doono makhaayadda, inaan u xiri doono 10 ilaa 7 inta udhaxaysa, aan wax kale looga sheekeyn doonin. Halka aan soo dhigo idinkuna maxaan ka sugaya? Dhegeysi. Haddii luuqadda Ingiriiska anigu waxaan ka aqaanaa midii Cabdullaahi Yuusuf oo kale, how are you ahayd. Wixii halkaan ka garan waaya rag baa ii joogo sarfe, waxaa jooga khubaro waaweyn baa joogta, khubaro waaweyn baa la kaashanaya. Ingiriiska Cabdullahi Ingiriis maaha, waa Ingiriis habaaran. Aad baa idin salaamaya. Waxaa iga sugtaanba waa Midowga Shayaadiinta iyo asal raacoodii hore iyo qaabkay u howlgalaan iyo wixii la iskaga naari karo iyo wixii ka hortagooda iyo dawada looga hortagi karo. Waxa kale u akrin maya, waxaan ku akrinaya Madaxweyne Deni inuu xoroobo baan u akrinaya oo aan ugu shubaya habeen kasta, habeen kasta u fadwoon doona. Aad baan idin salaamaya. Waana kulan dambe oo xiise leh. Waxaan idin leeyahay nabaadiino iyo nooli kulanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.